Ma garanaysaa, dee la maalgeliyey, cilmi iyo caqliba la geliyey. Marka ciddii soo baxaysay dalka xukumi kartaa dee way xukumaysaa. Xisbigan, ma garanaysaa, yare oday yaro abtigaayo Garaad la yidhaha baa wuxuu yidhahdaa, mogti, ninkan ninkuu jiidayo, ninkan ninkuu jiidayo waa ninkan Xirsiya jiidaya, ma garanaysaa, ninkan Garadhi dee badkaa yimaadaan. Faysal isagu calaacal buu ku waashay ninkii odayga. Markaas isaguna hadduu doonayo in la doorto, dee wax lagu doorto ha keeno, caqli lagu doorto ha keeno, oo dee ha yidhaahdo, ma garanaysaa, walaalayaal, walaalayaal, qabiilkan iyo waxaan shubaya iyo waxbaanu dilaynaa iyo Gabilay baa, ma garanaysaa, Garbahaarey waxaana ka bixin. Hadday doonayaan waa inay xisbi noqdaan wey, laakiin anigu sansaankeediiba mala moogtay bay la qiimtay. Ya dee ninku markuu dowlad uu noqonayo sansaankiisaa laga gartaa, moogtay, iyo siduu dalka uu soo dhaweeyo. Laakiin niman magaalooyinkii caaya laga dooran lahaa.
Ninkii Faysal hayso kama qayb kama noqonayo doorashada saa xog ku hayo.
Faysal kama noqonayo. Faysal yaa dooranaya? Faysal kusoo kan maa imika waad aragtaa dee calaacalkiisii, moogtay. Maanta wuxuu lahaa, ma garanaysaa, ninkan ina Muuse Biixi kama qayb geli karo, ma garanaysaa, shir lama geli karo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadkii baaba ka qoslayaba, moogtay, meesha madaxweyne.
Way Cabdi Kahilo saa igu yara jir. May maqlaysaa ninka kale odayga ku ay soo dhow?
Dhow, maxaad haysaa?
Nabad weeye. Inta ay shaacinayaan waktiga ay doorashada ururada asxaabta qaranku dhacayso komishinka qaranka.
Salaad waktigeedaa la tukadaa, war aanaanu ahayn oo lagu dhawaaqay kama falanqoon karno, laakiin laba erey baan ku oranayaa.
Taa maxaad kusoo qabsadaa? Waxba falanqaynay.
Maxaan falanqeeyaa? Ma war aan ahayn baan falanqeeya anugu? War xaqiiqa maayo, mala awaalkaagaan falanqeeya.
Dee maxaa idin talaa ile xisbiga Wadani baa tee, maxaa idin talaa?
Yaa taladeedaan kuu sheegayaa. Anigu xisbiga Wadani waan ahay, taageerayaasha xisbiga Wadani baan ahay.
Ma dagaal baad samaynaysaa?
Midaan kuu sheego.
Ma beesha caalamkaad naga dacweynaysaa?
Midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
Maxaad samaynaysaa? Hay.
Gurigeygii baan joogaa, anigu gurigeyga cid kama dacooyo, kowdhe.
Hay.
See maqli maysid?
Waa ku maqlaya. Beesha caalamku inay Subeer Awal noqoto soo ma ogide, yaad iga dacweynaysaa marka?
Horta ikaadi, aniga si fiican may maqlaysaa?
Haa.
Maanta waa laba uun, idinkaa laba kala dooranaya. Waa Cabdiraxmaan Cirro iyo Somaliland.
Hay.
Labadaasaa kala dooranaya Ya.
Dhacaya marka. Anagu ururadii baanu gelaynaa haddaanu xisbiga Kulmiyanay, xisbi baanu doonaynaa inuu soo baxno. May baa naloo iclaamiyey.
Maya, anigu mid baan kuu sheegayaa, anigu mid baan kuu sheegaya, haddaad doorashadiina Gabiley iyo deegaanadiina ka qabsanaysaan waa caadi, laakiin annaga deegaanadeeda waxaan ka madaxweynaha wallahi inaani ka dhacay.
Maxaad samaynaysaa marka? Burcaanu ka qabanaynaa, soo Burcaan ka tegno.
Ya.
Burcana waanu ka qabanaynaa.
Oo kaalay, Burco xagaad ka tagtaa inaad
Xageen ka tegaa? Maxaa ka tegaa kuu sheegaa imika?
Xagaad ka tegataa Burco?
Waxaas waa sheekay ciyaal.
Burco meelaad ka yaa tahay, kaalay.
Ha.
May maqlaysaa?
Ha.
Ma Habar Jeclaa tahay adigu mise?
Maya, habar baanay, habar
Mise Subeer
Labadiina saa igu yara jira degitaanka iyo waxaa kaa duman labadiina saa igu yara jira.
Dalku inala galay, ma garanaysaa, deegaankii buu kuleeyahay ma dhigayno moogtay. War deegaanka dowlad baa haysata.
Labadiinaba saa igu yara jira, raalli ahaada labadiina. Wasabka may maqashaa doonaya bisha May?
Soo dhaweynana aad iyo aad bay u fiican tahay. Ururada dee la saadaalin karaana way iska sii muuqdaan, inkastoo adkaanaysa se loo kala harayaa ayay aad u adkaanaysa, laakiin labadii qolo hore iyagu rajo malaha baan qabaa, oo haddii uu irtiku yar adkaysto bay soo noqon karaa Wadani baa laga yaabaa, iyaguna ay codka siiyaan, laakiin cid soo shubay isagu. Marka qolada la saadaalinayo kulley way inoo muuqataa, waana wax fiican. Sharciyadii uu madaxweynuhu marka hore ku taagnaa dadku waxa weeye waxa soo noqon karo. Ana waxaan jecelahay inuu soo noqonayo horta, oo Kulmihiisa waa soo noqonaya, Barwaaqo oo kale, Mideeye Kaah, rag badan baa rajo aad u wanaagsan oo aan dee rajayn karayna, laakiin way adkaanaysa se loo kala haraa, aad bay u adkaanaysa, laakiin dee
May maqlaysaa niyow?
Odhanaya.
Waaye, sidaa wasabka igu yara jira war hadalkaagaa reer wada Cabdi Keero waa kugu soo noqonaya.
Waaye.
Ikaadi, ikaadi. Horta dee meesha Kulmiyaa fadhiyo, laakiin ra'yigayga waa dhibanaya oo dhib ma mid baan kuu sheegaya, may maqlaysaa weerarow iyo nimankiina Kulmiya meesha ku jira iyo hablihiina?
Waa ku maqalaa.
Waanu ku maqlaynaa, sii
Mudaharaadkii dhowaa ee dalka ka dhacay, dhalinyaradaas wax u dhintay in dalka laga qabto doorasho madaxtooye, soo maaha?
Si fiican.
Godka u galeen kuwa marka nafta dib loo soo geliyo bay dalka doorasho ururo ka dhacaysaa. Haddaanay dhacan kuwa in nafta dib loo soo geliyo, doorasho ururo dhici mayso. Way isku xidhan yihiin kuwa in nafta lasoo geliyo inay doorasho ururo dhacdaa.
Waa fikirkaaga haye.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, maanta anigu run baan kuu sheegaya walaal, anigu been iyo khiyaal iyo waxaa kuma sheekeeyo. Way isku xidhan yihiin baan ku yidhi inay dalka doorasho ururo ya.
May adu daha shakiiri, fikirkaaga xor baad u tahay, sii daa, haye.
Dambe muxuu dee inuu qofka inuu ra'yigiisa ixtiraamaa fiican. Anigu ra'yigaygu waa ka commission dee aan dhawaaqin. Adigu haddaad commissionkii tahay de ma garanayo. Adigu haddaad commission aad ismooday, aad maalin walba sidaad u dhegeystaa ku taala, aday ku taala ka wdhe.
Hadalkaaga ku soco, waa ku siiyey waktigaaga ka dhamayso, sii daa. War hadal de, maxaa ku dhacay oo sakaraad?
Waareedh, muxuu dee dib buu inoo celiyey in adeer waxaynu maraynaa, magaranaysaa, ururadii inaynu xisbi noqonaanu doonaynaa, maogti? Markaa wuxuu dib noogu celiyey inamaa dhintay, inamada dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waa inama la waalay ahaay.
Dairow, adiga waqti badan baa ku siinaya, inanta aynu siina. Haro, may maqlaysaa?
Okay.